Kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, lo'da iyo idaha. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa warbixin kooban inaan idinkaga soo diyaariyo. Kahor warbixintan intaan daawanin, waxaan idinka codsanayaa share-ta iyo like iyo subscribe inaad ii saartaan, insha Allah. Warbixintaasi kooban ayaa waxaan ka wareysan doonaa mid ka mid ah dadka ka shaqaysta suuqaasi ayaan warbixintaas dhegeysan doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ganacsiga suuqa, neefka ugu weyn bariimada $130 waaye, sukuntada 90, teesada 80, 70. Nin walbo sababtiisa saa og. Bariima digdig $130.
Maadaama Arbaa ay tahay, dadkan maanta Arbacada la joogo waxay u baxsadeen Kolweyne. Kolweyne maxaa loogu bixiyey?
Kulweyne inaa meel walba inay ka imaadaan, hololeyda meel walba inay ka imaadaan.
Waxaa soo dhow Ciidul Adxa haddii la yidhaahdo ama Carafada. Bal saamiga ama qiimaha xoolaha la kala siisto sare u kac maa ka yimid mise hoos u dhac?
Sare u kac, hoos u dhac. Ninba neefka meelkiisa u gadmaamaa.
Si wacan.
Neefka bariimaha $130 waaye, sukunta $120, teersaa $100, nin walba $80.
Nin walba tabartiisa. Dhamaa kale iyo maanta kala duwan yihiin marka?
Waa way kala duwan yihiin.
Haye, maalinta ugu weyn maalinta?
Maanta ugu weyn maanta waa Arbacada. Arbacada iyo Sabtiga wiiga dambe markaas, laakiin Arbacada ugu weyn.
Ayaa ugu weyn. Xoolaha duwan ayaa maalinta keena. Maadaama suuqley adiga aad tahay, adi shakhsiyadaada maalinta maanta ay tahay Arbaco, maxaa rajaynaysaa?
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta ma leeyahay, maanta horta hoola aan gadanayno oo Arbacada oo kale. Inta kale ganacsigeena waa iska, laakiin maanta mal meel walba laga imaanaa, ilaa imaanaa Baydhabo laga imaanaa, Daad waa imaanaa, walaa meesha imaanaa. Maanta mal leen ka faa'iidaysan, inta kale waa yar walaa nooga jira.
Marka maadaama maanta Arbac ay tahay, adigana suuqjootiga aad ka mid tahay, maanta oo kale dhaqaalaha ka soo gelaayo imise mal ayaa rajaynaysaa?
Alxamdulilah, ilaa iyo intay $40, $60, si boqol i yimaadaan way.
Waa shaqadaada oo dhana mise shaqooyin kalaa qabataa?
Shaqadeeda tan Arbacada way, inta kale qabanaya qalqalaya.
Waayahay, aad u mahadsan tahay daawade. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka aad nala wadaagto, insha Allahu tacaala. Barnaamijyo kale ka duwan ayaan idin soo dhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.